Sida loo kala leeyahay baan iyadana u bixinaynaa haddii Rabbi idmo. Hadda kahor baa waxaa laga sheegay in walba meeshu leeyahay ka qaato, tiradaa badanaysa. Marka madaxweynihii hore Puntland, labada isim, wasiirada, xildhibaanada, nabadoonnada, cuqaasha, haddaan kala ilmaamo raalliga ahaada, meel walba qofku bartool meeshu ka lahaa, qof walba meeshu ku leeyahay waan ku salaamayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan waa la sheegay, guddoomiyaha degmada sheegay ujeedadiisa. Kelmadda aaya ka tashiga, kelmadaasi meesha kuma jirto. Puntland waabay aaya ka tashatay, Puntland baa la dhisay, aayaheedu isku mid weeye. Caasimadda aaya ka talinteeda Puntland baa ula simannahay. Kelmadaasi kelmad meesha ku jirta ma aha, waa saxaynaa. Shirkan wuxuu ajandihiisu wuxuu ahaa, waxaa la sameeyey ciidan loo bixiyey ciidanka tayeynta caasimadda. Waajibaad buu lahaa. Waajibaadkii ciidankaasi lahaa in loo sharxo dadka reer Nugaaleed iyo dadka caasimadda degan. Waajibaadkaas ciidankuu qabanayaa, waxaa rabaa in laga warhayo, lala shaqeeyo, la garab istaago. Waajibaadkii baa marka baa ajandihiisu yahay. Caasimadda Garowe markii laga dhigayey 98-dii, raggii joogay waa joogeen. Tartan bay waxay la gashay magaalooyin, sidii iyadoo lagu helay. Hadalladii 54aad ka dhacayay markii caasimadda la raadinayey kama hadli karo. Raggii iga muhiimsanaa oo u dagaalamayay inay caasimad noqoto baa hortayda fadhiya, iyagaa igu og. Barnaamijkeedu wuxuu ahaa inay noqoto caasimad Puntland oo dadka reer Puntland u siman yihiin dhammaanteed, dhinac walba ay uga siman yihiin, caasimad la isku hadlayn karo. Waxaan garanayaa waxyaabihii markaas Garowe inay caasimad noqoto la sheegayay ugu muhiimsanaa inay meel dhexe ku taallo, qaabkay u samaysnayd waddooyinkeeda waagaas, Allah naxariis Daar Cali Ciise iyo Sheekh Cabdisalaan iyo waa la garanayaa say u samaysnayd. Waxyaabihii ay ku qaadatay ka mid ahayd. Maanta oo 21 sano kadib ah, Ilaah baa idinku dhaariya, suuragal ma noqonaysaa 98-kii wixii ay ku qaadatay caasimadda in laga waayo caasimaddii? Ma soconayso. Caasimadda marka waxaa la rabaa in laga shaqeeyo, dowladdaa ka shaqaynaysa, nabadoonnada iyo ganacsatada iyo waxgaradka iyo isimadana waxaa la rabaa inay dowladda garab istaagaan. Waan ognahay dadkaa 100% waa dad wanaagsan, wax wanaagsanna waa rabaa, laakiin waxaan suuro galanayn afar wiil, shan wiil, lix wiil, toddoba wiil magaalada caasimadda ah in looga ammaan waayo soodaba, oo la yidhaha dhinacaasay fadhiyaan, oo la yidhaha dhinacaasay fadhiyaan. Hal qodob baa idiin sheegayaa. Magaalada hadda dhulkeeda waa garanaysaa, waaga hore qiimo marayay. Wallaahi maanta haddii la yidhaahdo 10,000 inaynan kala baxayn dhulka, waayo qofkii dhulka laga gatay baa dhulkii lagu qabsanaya. Waxaa ku qabsanaya reer Garowe. Magaaladan waxaa la rabaa hantidii dowladda in la soo celiyo, hadday ahayd dhul bannaan, hadday ahayd guryo. Hantidaas waa ka wada dhexaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysa. Markii dambena waxay ka dhexaysa ummadda Puntland. Waxaa la yidhi hashaada ninkii da'maal haddaad dambe kuu qabsadaa. Ninkii wiil 21 jiri hadda jiro oo hantidii dowladda haystay oo saaka la yidhaha ka bax, way dhacday waddamada inteeda kale, Soomaaliya waa ka dhacday arrintaas oo kale. Maanta Garowe iyadii baa ka taagan. Waxaa la rabaa hal guri oo dowladdu leedahay gacanta dowladda kusoo noqonaya. Hal guri oo dowladdu leedahay. Innagu reer Garowe waan nahay, waa isgaranaynaa. Gurigaan dowladdu lahayn iyo gurigii dowladdu leedahay waa la garanayaa. Hal guri oo dowladdu leedahay wuxuu kusoo noqonaya gacanta dowladda haddii Ilaahay idmo. Hal boos oo dowladdu leedahay gacanta dowladdu kusoo noqonaya. Waxaa la rabaa reer Garowow inaad la tartantaan caasimadaha kale. Waad ogtihiin haddeer Hargeysa iyo Xamar baa caasimado waaweyn ah, labadaba challenges baa haysta, labadu Garowe ma haystaanin. Shirarka oo dhan waxaa la rabaa in Garowe lagu qabto. Iyadu dee Somaliland waa waxay dhawaaq goosanaye, Xamarna waa ogtihiin barnaamijyada ka taagan, Ilaahay ha fududeeyo. Laakiin meesha hadda la leeyahay Soomaali o dhan la isugu keeno, shirarku waa ka dhaceen, wax walba ha la qabto, waa caasimadii. Caasimadda amnigeedaa la rabaa. Waxaa rabaa hal qof oo qori ku wataa inuusan jirin. Annaga hadda wasiiraan nahay, digreetaa la soo saaray, wasiir laba wiil oo baaskoolad wata waxaan ahayn kuma wadanayo. Waa go'aamada soo baxay ka mid tahay. Hal gaari oo dowladdu leedahay oo baroomo magaalada dhex marayo ordayo lama arkayo. Waxaasoo dhan waxa weeye waxyaabaha la rabo in magaalada laga qabto. Waxyaabahaas marka waxaa loo rabaa in nabadoonnada iyo ganacsatada iyo odayaashu Inay ka mid noqdaan in dadka arrintaa ka shaqaynaya. Wiil baa la qabtay, nabadoon baa daba ordaya, oday baa daba ordaya. Waxaa dhacaya dagaal baa dhacaya, waa lagu dirirayaa dhulka. Haddeeray nagu dhacday boosaskii aan duminayna oo nin askari nagaga dhintay. Nimankii laayay waa maqan yihiin, waa la raadinayaa. Hadday dagaalamaan ciidamadu waa la dagaalamayaan, waa la dilayaa. Hadda ka hor baan reer Nugaaleed 10 jeer la saxeexay oo isuma guddoomiyeen in ninkii ka hor yimaada wax danta guuda la dilayo, hadurna uu yahay. Waxay ila tahay maanta isweydiin mayno oo dhihi mayno mar labaad aan kala saxeexano warqad. Waxaan joogay xilligii 2004-tii, Allah naxariis, baan joogay, markii dambaan joogay, haddeeraan joognay, kulli saasay ahayd. Waa wax qoran oo saxiixan. Ninkii ciidamada la dirira oo la bixin waayo waa la dilayaa, waa la dilaya. Markuu ciidanku ku weeraro hanti dalku leeyahay waa la dilaya. Diin ahaanna culimadaaba ka iftootayba. Haddeeraan miir qabnaa, haddeeraan ladannahay, haddeeraan waxbayn ahayn. Waxaa la rabaa haddeer inaynu talino. Haddii la rabo meeshaan caasimad inay noqoto, dowladdu go'aamo adag bay qaadanaysaa. Go'aamada ay qaadanayso waa go'aamo inteenna badan dantood ku jiro, laakiin in yar aan dantood ku jirin. Intaa yar miyaan yeelaynaa? Ma yeelayno, ma yeelayno. Caasimadda laga yeeli mayo dad yar, dad yar inay laga yeeli mayo. Dhulkii dadka ka dhexeeya in qof qaato 1 malyan, 2 malyan, 3 malyan, in qof dhulaa uu leeyahay oo iska haysto ma soconayso. Dhulkii xooluhu daaqi jireen waa socon ma soconayso. Waxaasoo dhan waa arrimaha la rabo in laga dowladdu ay ka hawlgasho. Dhaqaale dee tabarucaadka waxa la yidhahdo ajarka laga helo waa wax la yaqaan, laakiin dowladdaas ku tashanaysa oo hawsheeda wadda wixii aad ku kaalmaysa idinkay jirtaan. Laakiin waxaan idinka rabnaa inaad garab nagu siisaan caasimadda. Haddeer markaan joognay Addis Ababa, lacagaa la qaybsaday 7 milyan baa waxaa la yidhi caasimadda waxaa lagaga dhisayaa waddooyin. 26 milyan baa waxaa la yidhi dib loo dhigay, oo waxaa la yidhi magaaladii ugu horfulisa mashaariicda dhismaha baa qaadanaysa. Meeshaa waxaa laga lahaa dowladgoboleedyadoo dhan baa nahay. Meeshaas waxaa laga lahaa Garow waa hor qaadanaysa, Garow waa hor qaadanaysa. Meeshaa laga lahaa wasiiradaa lahaa. Waxay u baahan tahay hadda waddooyinka la samaynayo buundooyin bay u baahan yihiin. Buundooyin guryaa dumaya, haddeer buundooyin baa la saaraya, guryaa dumaya, waa la duminaya. Haddii dhul dowladeed uu ahaa iyagood kama taagnaa. Hadduu dhul qof lahaa ahaana dan bay noqonaysaa, waa laga wada hadlayaa, danta guud baa loo tanaasulayaa, wixii kale waa laga wada hadlayaa. Waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin amniga iyo in dadkaan isku duuman yihiin. Haddeer xalay madaxweynuhu waa la soo hadlay, wuxuu yidhi waddada ka baxdaa Neeg Madho halkaa madhaa waddadaas qola iyaan hore la hadlay, wixii waddadaas waxaan rabnaa laami inaan saarno. Xalay wuxuu yidhi Neesho iyo wasaaraddaas ku tageen waddadaas ha saxiixeen magaciiskeedii, ha la bilaabo waddadaas kor madhaho oo Neeg Madhaha ha la bilaabo in baabuurta ay qaybtooda xaggaa ka madhaho ay kaga nasato magaalada. Waxaasoo dhan shaqooyin soconaya weeye. Shaqooyinkaasi waxay u baahan yihiin in dadku ka wada shaqeeyo. Waxay u baahan yihiin in wiilasha farakutaliska caadays. War Ilaahay baan idinku dhaariya, ma waxaan ku qancaynaa rag aan lagu naqan? Anigu maalintii wasaaradda caafimaadka la dhisayey oo buurtaas laga dhisayey, suldaanku baa joogay, isagaa dhex dhigay, isaga iyo Hadda Muuse Allah maxasaba dhex dhigay. Wiilashii igu xabadeeyey meeshaa markaan dhisaynay oo markii dambe aan lacagta siiyey oo intaan badiyey lacag siiyo iga tegey, wiilashiiba hadda dhulku habsanayay. Saacadda hadda aan joogno hadda wiilalba maaha, waa weynaadeen hadde, odayaal weeye hadde. Iyagiiba hadda dhulku ku habsanaya, iyagiiba hadda wasaaraddii dhinacyadooda looga maaranaya. Waa niman la yaqaano reer Nugaaleeda, reer Garowa. Haddii wax laga qabto waxaa imaanaya barya isku lucna iskuma daro. Hadalka aan kululaynayo waa waxaan arkayo. Reer Garowe waxaa laga rabaa magaaladan caasimad baa laga rabaa, sidaa hore ugu doorateen idinku. Dadkii u codeeyey baa jooga oo gobollada kalaaba hadda fadhiya. Tiradii ay heshay magaalada tartamaysa waa garanaysa. Dadkii u codeeyey baa fadhiya. Dadkii u codeeyey kama ogolaanayaan afar wiil, shan wiil magaaladii inay noqon weydo, meel la joogo inay noqon weydo. Waa isxamataan, waa is ognahay. Annaga halkaa wixii dowladdu leedahay kulligood waa maraynaa. Eedaa leh, ayeeyaa leh, reebel baa leh, reer miciis baa leh, wax naga quseeyaa ma jiraan. Ama xil badan ha haystay ama xil hore ha haystay, waa isku kaaya mid baa tiyey. Hadafka iyaguna waxa weeye danta guud in la aado. Danta guud maxay tahay? Caasimaddan in magaalo amniya laga dhigo. Waxaan ismada hortooda rabnaa marka inaan maanta ka caddayno, dowladdu waxay diyaar u tahay caasimadda inay ka dhigto caasimad Soomaali u dhaxaysa.
Waxaa la rabaa inay noqoto caasimad lagu nasto. Shirka maanta dhaweed aan halka ku qaban hadda qoryaha sharciga loo free looga aan ku ciseynay. Hal mar baa waxay xagee ku qabanna, kulligood waxaa la soo booday dadkii kale. Garowe, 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 Garowe. Xildhibaanadii Xamar joogay waxaan ku raaxaysanaa intaan joogno Garowe ku raaxaysanayna. War waxaa inaan sii hagaajinaa la rabaa, ay sii wanaagsanaato, ay sii fiicnaato. Shir kasta oo Soomaali ah waxaa leeyahay Garowe waan ku qabanaynaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin weeye. Laakiin maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman wiilasha aan 20-ka dhammayn. Wiilasha aan 20-ka dhammayn inteenaan madaxfurasho inoo haysanayaan. Haddaad saxiixdaan, ciidamadu waa qabanayaan. In alla intay badbaadin karaan waa isku dayayaan inay badbaadiyaan. In alla intay isdhahaan yaana dilin waa isku dayayaan. Laakiin hadday noqoto inay ciidanka wax ka dilaan, waa la dilayaa, waa la dilaya, waa la laynayaa. Haddeeraan waa joognaa. Ninkii dhahaya wiilkayga yaan la dilin, wiilkayga yaan la magaciisin, ninka hadda dhahaya haddaynu miyir qabnaa, wada joognaa, halka ha yimaado. Anaa raba, anaa raba in magaalada fuudo laga sameeyo. Anaa raba magaalada inaysan caasimad ahayn. Anaa wiilashayda dirsooda magaalada geesaheeda dhista oo farfadhiista oo qoryoqaata yidhi. Haddeer ha yidhaahdo, haddeer ha yidhaahdo. Ismadina waa joogaan, waxda waa isku xamayna. Haddaysan saa ahayn, wiilashaas caadaystayaasha waa taarget. Hadday baadiyahaadaan waa loogu tegayaa, meeshay joogaan baa loogu tegayaa. Hadday diriraan ciidanku waa la dirirayaan. Haddeer isu sheegaynaa, dhulka dowladda dhammaantood waa lagu wada habsaday. Buurtaa waa weyneen markii 1998-dii Puntland la asaasay, Allahu naxariista Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid, halkaasaa la istaagay. Waxaa la yidhi intaa dowladdaa leh, intaas dowladdaa leh. Gurigii ugu horreeyey oo laga dhiso dowladdu lahay wasaaradda caafimaadka ahayd. Haddeer intii dhaweydahay dhulkii waa lagu habsaday, dhinacaana lagaga habsaday, dhinacaana lagaga habsaday. Halkaas dad baaba isku haysto oo xabada isla dhacayo oo isu wicisanaya. Waa dhulkii dowladda loogu talagalay. Digreeto madaxweyne soo galay oo aan dhulkaa digreeto ka soo saarin ma joogay. Cabdullaahi Yusuf baa ka soo saaray, Caddaa ka soo saaray, Cabdiraxmaan baa ka soo saaray, Cabdiweli baa ka soo saaray, waagii ugu horreysay ka soo saaray, dowladdaanaa soo saartay. Waa dhul dowladdu leedahay. Ninkii dhistay dhul dowladdu leedahay buu. Shalay waxaan duminay guri dabaq ah oo boqol iyo dhowr kun oo dollar maraya baan duminay shalayto. Guryo ka waaweyn baan duminay. Dhul bannaan waa la duminayaa. Qofkii sharci wax la yaqaano leh oo dhul ah oo la yaqaano isagu cid kuma haysato. Laakiin dhulka dowladda haddii la damco in la khiyaaneeyo, waxaa lagu yidhi hadda Boosas xaggaa ka jira. Dowladdii hore markay jiray waa loo tegey. Marka waxaa leeyahay waxaan ka qabanaynaa danguud, waxaan ka dhisaynaa cusbitaal, waxaan ka dhisaynaa iskuul, waxaan ka dhisaa. Waa dad raba inay dhulka qaataan. Cusbitaallada iyo iskuulka meesha laga dhisayo waxaa laga rabaa dowladda. Waa kana maayirkii waa joogaa, iyagaa laga talinaya meesha iyagaa laga talinaya. Laakiin dhulkaasi waa dhul dowladeed, dhul dowladeed weeye. Waa la isugu imaanayaa. Ciddii haddeer wuxuu yidhi Soomaalida waxay ku maamada farda la isugu joogo laysuma faahmo. Ciddii haddeer iyadu rabta inay wax diiddo oo dhul diidayso dowladdu leedahay oo guryo dowladdu leedahay diidayso, haddeeraan wada fadhinaa, odayaashuna waa guddoominaya, annana waa la diriraynaa. Waxooda ha urursadeen, ha urursadeen, ha diyaar garoobeen, ha u diyaar garoobeen fawdo, ha u diyaar garoobeen. Diin Islaam ahaanna shiikhaa sheegay waa hadur qofkaas ku dagaalamaya dan guud iyo wax dadku leeyahay ku dagaalamaya waa hadur. Haddii nidaamka aan samayno, canshuurta la bixiyo, ciidamada uu ka camanayay ninka la yidhaha Muxyidiin, cabashadiisu iskama dhamaato, waa runtiisa. Mushaarkooda waa la siyaadinaya, iyaga laftigoodana la soxo, iyaga laftigooda la soxo. 3800 oo askari oo boolis ah, ilaah baa idinku dhaarima, Puntland baa u baahan? Uma baahna, uma baahna. Booliska Puntland u baahanta waa la yaqaanaa. Booliska hadda waxaan ku wadnaa reform baan ku wadnaa. Waxaa la samaynayaa booliska iyo daraawiishta labadaba iyo asluubta intaba reform baan ku wadnaa. Dad tirada la yaqaano oo qof walba mushaar ku filan la siiyo oo lala xisaabtamayo oo qofka farta la saarayo, filter buildingkii la samaynayo, oo qofku mushaharkiisa uu helayo oo aan qof lagu dhiibaynin uu u helayo, si systemka uu helayo, barnaamijkaasaa wadnaa. Askarigu markaa waa ladnaanaya. Laakiin haddii la yidhaha Garowe 324 baa jooga askari, markaan aan muxidin wax qabana uu 15 wiil laga waayo, maxaa toddobaad ku taraya? Wax tarmayo, toddobaadku waa jiraya. Markaas waxaan rabnaa haddii Rabbi boqosho hadda la wado in ciidamada reform lagu sameeyo ama boolis, daraawiish, kulli lagu sameeyo, markaasna mushaharkooda la hagaajiyo. Waa hagaajinayna haddii Rabbi laydiin baryi mayo oo la dhihi mayo dadkow ciidamada mushaar siiya. Inta hadda joogna waa bixinayna haddii Rabbi mushaarooyinka, haddana waa wadaynaa annagoo weliba reform samaynay oo mushaar ku filan rabna inaan siino ciidamada.
Haddii ciidamada mushaar la siiyo oo shaqaalaha mushaar la siiyo, magaaladu waa degantahay, ila magaalada deynta laga qaataayo, habraha yaanyada deynta laga qaataa. Haddii mushaarka la waayo, habraha lacagtooda waa la waayay, guryaha kiradooda waa la waayaya. Waxaasoo dhan amniga ku xidhan yihiin. Haddaa amniga nagala shaqaysaan, canshuurta nagala shaqaysaan, Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa in magaaladan iyo magaalooyinka kale oo Puntlandba intuba ay noqdaan nin dhul quruxa. Sideedana waxaa la ninka kabaha ka tulis kabaha kabiisa la eegaa. Soomaali inagu waxaan rabnaa inay ahaato meel wanaagsan. Hanqaltaag wax la yidhaahdo, hanqaltaag warar baan mararkaa meela belaa ka hadla, waxaas hanqaltaag baa la hanqaltaag. Adu waa barwaaqaysan tahay, waa ladan tahay. Ilaahay u bari ninkaan barwaaqaysnayn. Hana ha u hanqaltaagin meelaan iyada barwaaqo ka jirin, ha u hanqaltaagin. Meeshii barwaaqada iyo nabadda iyo deganaanshuhu ka jiraan baa degan tahay. Aad baan hadalka ugu dheeraaday. Waxaan rabaa meesha hadda aynu fadhino oo ismadii joogaaneen, xogtii dowladdu ay rabtay inay ka samayso caasimadda waa intaan idiin sheegnay, ragga iga dambeeyaan ay sheegayaan. Idinkuna waxaan rabnaa nimanka odayaasha nabadoonnada ah, waxaan rabnaa inay garab istaagaan ciidamada, ganacsatadu inay garab istaagaan. Reer walba oday nabadoonkiisu leeyahay. Waa runtiisu waxay diin wiil khamri cabay in la daba joogo waa ceeb. Hadda ka hor baan waa mid la xiray, markaasaa maxay waxaan muxidiin markaas soo daasiyeen. Naagtu waa kaa furan tahay wiil nin khamri cabay haddii aad iyoon diinta xoogaa xageeda waa inaga dheereeyay. Raallahow baan niyo raallahow bis meesha aan ku hayna magaalada Garowe waxay ka ladnayd dhinaca Shabaabka iyo Daa'ishka gicisiga. Hadda magaalada waa ku jiraan baa layidhi. Guryihiinna qof walbowba gurigaaga cidda aad ka kiraynaysid waa inay caddahay. Qof walba qofka deriska kula ah waa inaad og tahay. Kulligaan booliis baan nahay, kulligaan booliis baan nahay. Magaaladan caasimad waxay ku tahay inaan waxba ka dhicin. Hadday wax ka dhacaan, qaraxyo ka dhacaan masala, ma noqonayso caasimad, ma noqonayso. Qodobkaa waxaan rabnaa guryaha lagama kirayn karo qof aan la aqoon, guri lagama kirayn karo, huteel lagama kirayn karo qof aan la garanayn oo identitigiisa la garanayn oo aan aqoonsigiisa la garanayn ama wakiil aan garan lagama kirayn karo. Waxaasoo dhan waxay qurxinaysaa caasimadda. Ciidamadu waa shaqaynayaan nin dowladdaa laga bilaabaya, dowladdaa lagu arkaya, wasiiradaa la xirxirayaa wiilashu ay wataaniin hadday magaalada qoryaha la aadaan. Haddaan maryaha qoryaha la aadno, go'aanku markuu dhammaystirmo wasiirada go'aan baa laga qabaa. Nin walba laba wiil buu leeyahay, ka badan lama mari karo. Saraakiisha loo qoondeeyey, cid walbaa loo qoondeeyey. Waxaa la rabaa magaaladaas markaynu marayno inaynu rag wada simano soconaya ay noqdo, magaalo amni ay noqoto. Intaasaan rabnaa inaan garab isku siino, intaasaan rabnaa inaan ka wada shaqayno, intaasaan u aragnaa inay diin tahay, inaynu aakhiradeenna iyo adduunkeennaba ay ku hagaagso. Intaasaan u aragnaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.